Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibada qiimaha badan ee ku xidhan janaalkan oo mar kale iyo muuqaal hor leh. Haddaba muuqaalkan waxaan uga hadlaynaa dabcan musalsalka Walaalaha, goosgooska labaad ee xalqada 59aad. Runtii aad iyo aad ayaan ula soo daahnay ayay ahayd. Waxayba ahayd xalay habeen kala badh inaan soo faalino, haddana waan ka gaari weynay ilaa saaka xitaa waan soo faalin weynay. Inaad wada sugaysin goosgooskana waxaan ka dareemay muuqaalka u dambeeyey ayaa dabcan dib loo laba daawaday. Marka waxaan isdhahay caawiyaysan ku dhaafin maadaamuu habeen dambe taxanaha la daawanayo. Waa tahay, haddaba goosgooska xiisihiisa ayuu wataa, inkastoo goosgooska muuqaaladii u dambeeyey waxaan ku sheegayno un aanba ku arkayno macluumaadadii u dambeeyey aan ka sheekeynaynana kuwa rasmi ay ahaayeen runtii, inkastoo macluumaado kale aan idinkala xishoodo isdhahay markaan ka bacdi macluumaadada ha ku badin, laga yaabaa inay run noqon waayaane, laakiinse dhammaanba macluumaadadan soo dhignay markaan run ayay noqdeen. Waan idinka raaligelinayaa maalintii u dambeysay inaan wax muuqaala soo gelin mashquul jira awgiis, laakiinse macluumaadda waan hayay ayay ahayd. Waa tahay, aan idiin bilaabo goosgooska. Goosgooska ugu horreyntiiba wuxuu ka bilaabanayaa qoftii Shanguul ee hadlaysa, islamarkaana waxay dhahaysaa Shanguul, yacni sidee ayay u xamili doontaa kuwaasi, ama yacni dadba dhaleecanaysaa, dadkaasi dhaleecanayso 99% waxaa loo badinaya inay yihiin Asiya, sidoo kale dabcan Cumar iyo maadaama kaamiradu ay haddana hayso dadka dhaleecanaysa, laakiinse magacyada maysan sheegin. Waxay tiri sidee u xamili doontaa Marwo Goonuul, sidee u xamili doontaa kuwaasi? Kulley way ka fikri doontaa ayay tiri, way ka fikri doontaa Marwo Guuluun arrinkaani inay xamili lama aha. Yacni Shanguul waxay ula jeedaa ayaan filayaa caruurtaas maadaamay hadda la degan yihiin Goonuul. Shanguul waxay leedahay Goonuul say u xamili doontaa caruurta la joogooda? Kulley arrinkaas way ka fikri doontaa oo caruurta way soo buri doontaa. Muuqaalka xigan waxaan arkaynaa isla Goonuultii oo leh sidii la rabo maysan waxba noqonin, wayna degeen meesha. Sidoo kale waxay dhahay qof ayay la hadlaysaa oo lugihiisa arkaynaa, qofkaasi qof aliyo qof yahay ma sheegi kari, kaba yar buu iska qabaa, kabaasna badi ani ABK baan ku arki jiray, qof kale kuma arki jirin. Waxayna dhahaysaa qoftii Goonuu lahayd markaan waxay dhahaysaa sawirku adiga ayuu ku khuseeyaa ama sawirku waaba adiga oo kale, yacni sawir farshaxan ayuu ahaa la socda, sawirku adiga ayuu ahaa, wax yar gacanta ku haysay adiga waaye, qof kale ma aha. Waayahay, muuqaalka xigana waxaan arkaynaa dabcan yarkii Cumar lagu magacaabayey iyo sidoo kale Asiya, sidoo kale gabadha Emeel ahayd oo markaan wadooyinka jiifa. Kolley inta wadooyinka jiifaan aniga ma sheegi kari in ay tahay inay xalqada bilowgeeda tahay iyo inay xalqada dhammaadkeeda tahay, iyo sidoo kale inay qoftii Gooni lagu magacaabayay ay guriga kasoo burisay oy banaanka saa ku seexdeen, iyo Axmed Yilmaz markuu buriyey ka habeen kala badh ayay ahayd la socda, yacni fiid ma ahayn, xilli meelaha 9kii fiidnimo wax saas ayay ahayd. Waxaa laga yaabaa inay xilli habeenkaasi banaanka seexdeen, laakiinse markaan Cumar iyo walaalihiisba waxay joogaan banaanka, waxayna fadhiyaan kursi ay ku fadhiyaan kuraasta banaanka iyo yaala. Soo marka Cumar ayaa hadlaya, wuxuu dhahayaa waan soconaynaa, sidoo kale meel nagu filan waan heli doonaa mar kale iyo yacni banaankaan jiifnaa, yacni wadooyinka mar kalean seexanay oo kale. Runtii waa arrin iska murugo badan, yani inay ku laabtaan noloshii hore, weliba tana noloshii hore mid kasii xun, noloshii hore meel bay yara deganaayeen, laakiinse in ay seexdaan wadooyinka waa dhibaato aad u daran runtii. Marar badan ama waxaan filayaa 3 jeer meelahaas inay wadooyinka seexdeen, laakiinse xalqadda 59aad soo socota waxaan halkaa ka dareenay in ay mar kale wadooyinka seexan doonaan. Sidoo kale muuqaalka xiga runtii ereygan meelo badan ayaan weydiiyey sida Google iyo sidoo kale luuqado badan ayaan ku baaray. Ugu dambeyntii luuqadan active-ka ku ahay aad kan aan u aqaano waxay noqotay luuqada Carabiga, macnaha saan ayaa isoo baxday. Af Ingiriisita waan ku baaray, Turkiga xitaa ereygan, yacni Google xitaa waan la weydiiyey, waan ka shakiyey, yacni ereygan waa runtii erey aan la yaabay. Waxaa hadlaya yarkii lagu magacaabayey dabcan Sarbi, yarkii lagu magacaabaya hadlaya. Sarbi wuxuu la hadlayaa Cumar ayuu la hadlayaa, wuxuu ku dhahayaa marne waa tuug ama qof waxday, marna waa tuug ama qof xaday. Saa u taqaantid kol tuug iyo xadaaba, yani waa isku midkii uun, micnaha saariq aad u taqaantid xitaa. Marna waa tuug, marna waa kufsade ama qof wax kufsade oo kale. Marka ereygan waan fahmi waayey wuxuu ula jeeday, yani xitaa markii aan baadhay muuqaalo oo goosgooskan oo luuqadda Carabiga lagu soo turjumayo, xagga hoose wax lagaga soo qorayay dad waliba oo soo turjumaya muu mutaakid, yacni lama huba ay kusoo qorayeen, xitaa af Ingiriiska ereygan ma hubna ay kusoo qorayeen. Laakiinse ani yani intan tuugnimada waa la hubaa uu leeyahay, marna waa tuug, laakiinse marna waa kufsadaa ayaa la fahmi waaye. Yani marna waa tuug markuu saa u dhahay af Turki, markuu ku dhahay markiiba waan dareemay inuu tuug ula jeedo, laakiinse ereygan kufsiga ayaan gebi ahaanba fahmi waaye. Musalada Turkigana yani wax kufsi ka sheekeynaya hadda kahor maba aragba, waa aan la yaabay runta ereygan. Marka haddii nagu dhantay dhan commentiga nagula wadaag, ama aad si kale u maqashay ama ereygan si kale aad u fahamtay, dhan commentiga fadlan nagula wadaag.
Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa yarkii Toolgaa lagu magacaabayo oo leh wax walbaba gudaha ayay galeen ama waa lasdhex galay, arrinkuna wuu sii xumaanaya. Waxaad moodaa xalqadda soo socota inay aad iyo aad uga xiiso badan tahay labadii xalqadood aan daawanay. Toolgaa ayaana dhahaya wax walbaba sidii way iska bedeleen. Waa goosgooskii labaad uu sidaa leeyahay. Goosgooskii kan ku horreeyeen wuxuu dhahay arrimo badan iyo isbedele ayuu lahaa. Halka markaana wuxuu leeyahay, haddii aan macnaha guud eegno, wax waliba gudaha ayaa lasku galay, arrintuna way sii xumaanaysaa ayuu dhahay ninka lagu magacaabo Toolga. Haddaba muuqaalka xiga waxaan arkaynaa dhammaanba ardaydii iyo sidoo kale Axmed Yilmaaz oo meel wada taagan, waxaana hadlaya yarkii Saarbi lagu magacaabayay, kaastoo isteelkiisa wata, iyo sidoo kale waxaaba garab taagan walaashiisa Yaasmiin ayaa garab taagan. Saarbina wuxuu dhahayaa markaan Cumar keliya ima dilin ama ima garaacin oo kale, yacni waxay dhahaan adiga, yacni adiga hadda dil u faham, dil waxaa laga yaabaa inaad fahmaysid, yacni dilka caadiga ah qof kala dilayay. Ayaga waxay ka wadaan micnaha garaacis oo kale ayay ka wadaan, ama dee qof dhaawac qof kale u geynaya, qofkaasina uusan la dagaalamayn, qofkan kale dhaawac u geynayn uu ka awood badan yahay ayay ula jeedaan. Marka wuxuu dhahay Cumar keliya ima garaacin, sidoo kale beerkina waa uu dilay. Kolley waxaan u fahmay in uu ka wado Cumar ani keligii muusan i dilin, beerkina waa u dilay. Ereygu saas waaye, sax. Marka wuxuu ku dirayaa aabihiisa ayuu ku dirayaa aabihiisa Saarbi. Marka wuxuu la hadlayaa aabihiisa ayuu la hadlayaa. Arrinkan runtii waxaan rabay xalay toole maadaama bilaa muuqaal ahayn in la soo wadaago, sababta macluumaadkan mar hore ay soo baxay ahayd. Axmed Yilmaaz waxaa looga shakisan yahay in Ataman College uu la wareegay gebi ahaanba, islamarkaana uu noqday mid iibsaday. Marka Sarbi aabihiisa ayuu midaas u sheegay ayay tahay. Waxaa laga yaabaa xalqada soo socota dhamaadkeeda in Cumar laga buriyo Ataman College, laakiinse ilama siin saalka in looga burinayo. Haddaba muuqaalka xigaan u gudagallo. Muuqaalka xigan gooskooska ku arkayno wuxuu yahay gabadhii Leela ahayd ee Toolga walaalahiina ay hadlayso. Waxay dhahaysaa ha sameyn aabbo oo kale, maxaa sameynaysaa aabbo, yacni aabbo maxaa sameynaysaa? Aabbahaasina qof kale maaha, waa aabbaha dhalay Toolga. Aabbahaasina wuxuu dharbaaxayay Toolga ayuu dharbaaxayay, Toolga ayuu dharbaaxayaa. Toolgana xilligaas muraayad ayuu gurigu lahaa, muraayad ayuu ka daba dhacayaa, dhulka ayuu ku dhacayaa, dhaawac weyn ayaan soo gaaray. Tanaalka Khaalid Drama ee idinku sheegnay ayay ahayd in Toolga la dhigay dhankaas dhakhtarka in la dhigay ay ahayd ayaan daraatol ayaan sheegaya. Sidoo kale gabadh kamid a faniskeena ama asxaabteena ayaa sidoo kale macluumaadka soo gaato oo iyaduna maalin hore noo sheegtay in Toolga la dhigay xabsiga. Annagaan kasoo gaari waa inaan idiin sheegay mashquul tira awgiis, maadaama muuqaalo kale aan xilligaas sameynayay. Marka Toolga yacni waan iska sii ogeyn ayay ka dhigan tahay, ayaan ula jeedaa in uu dhakhtarka galayo, laakiin sababtoona loo sheegay sababtu dhakhtarka u galay waa kaas. Asxaabay, aniga baryahan Instagramka kuma badni. Haddaan Instagramku tago macluumaado badan ayaan soo heli lahaayo, mar hore in la soo wadaagi lahaa si wuxuu jiraan Toolga sababtuu u galay baa dhakhtarka, laakiinse goosgooska ayaaba hadda noo faahfaahiyey sooma Toolga sababtuu u galay dhakhtarka. Waxaan ugu wacan inuu dhakhtarka galo aabihiisa ayaa dhaawacaas u geystay aadka u daran, kadib markii uu aabihiis dharbaaxay Toolgana uu muraayadii dhannayd ee guriga albaabka u ahaydba uu ka dhexbaxayba. Waa tahay muuqaalka u dambeeya ahna ah midka ugu xiisaha badan. Sidoo kale muuqaalkan mar badan ayaan idiin sheegnay. Sidoo kale macluumaadkan waxaa soo gudbiyay ayaan filayaa yar lagu magacaabo Denis Tural, kaasoo ah director adi yacni musalada Turkiga ayuu aad uga warhayaa, yacni wuu ka faaloodaa dhanka Twitterka ayuu leeyahay. Haddaa luqadda Turkiga wax ka taqaantid, yacni ood ani video iga weydid, yacni yarkaa wallaahi macluumaado fiican baad ka soo helaysaa musalada ku saabsan. Denis Tural baa la dhahaa. Marka Denis Tural hadda kahor wuxuu noo sheegay wadaadan inay imanayso. Wadaad isla markiina wayba timaadayba oo yacni goosgooska kood baan ku aragnay. Sidoo kale yarkaas wuxuu sheegay macluumaad ahaan wuxuu sheegay in wadaadan ay Axmed Yilmaz u sheegi doonto Cumar in uu dhalay. Waa tahay goosgooska labaadna saan u jeednaba wadaadan waxay tiri, waxay la hadlaysaa Axmed Yilmaz oo ah wiilkeeda. Waxay ku dhahaysaa Axmed Yilmaz ay ku dhahaysaa yacni wiilkaasi waa wiilkaaga, ama dhalinyarkaasi waa wiilkaaga, ama Cumar waa wiilkaaga, kolba saad u fahmaysid. Aan luuqadan iga yaabiyeen, yacni wiil markay dhahayaan dhowr nooc ayay u dhahaan, anaguna wiil yacni hal qaabo kaliya ayaan u dhahnaa. Kuray miyay ahayd macnihii kale ah? Yani hadday dhihi lahayd kuraygaas waa wiilkaaga, yacni macquul maa, kuray waa jamac. Marka sidoo kale haddii aan eegno dhanka gabdhaha, yacni waa iska jiraan gabadh inan waa isku mid kaun, laakiinse inantaasi waa gabadhaada camal hadday dhihi lahayd waa wax la fahmi kara ayay ahayd, laakiinse af Soomaali ahaan wiilkaas waa wiilkaaga waa sax, wax iska caadiya macquul ah. Marka islaanta waxay dhahaysaa wiilkaasi waa wiilkaaga oo tutuugsanin oo lunbay tiri. Marka xagga Carabigana ay tiri hada shaab ibnuk ay tiri. Marka Waa saas. Marka asxaabteyda, goosgooskala baan soo faaleeyay. Sidoo kale waxaan aad iyo aad idin ka mahad celinayaa muuqaalada u dambeeyay taageeristaad muujiseen. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan muuqaalada soo badiyo. Waniga saaxiibkiina Khaalid. Muuqaalku waabaan ku dheeraanay 8 daqiiqa ayaan isku eegayna, 10-ka daqiiqana muxuu hadduu marka hor dhinka arkee. Waa tahay iska mashquulsanaa. Insha Allah waxaan rajeynaya berito inaan muuqaal soo dhigo barnaamijkii Ma Ogtihiin. Sidoo kale muuqaalka intan uu ka egyahay, muuqaalka like noo saar, sidoo kale channelka subscribe noo saar. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.